Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idil ahaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta wararka oo haadaan oo kale aad ka daawataan Galmudug TV. Haddii eebweynuhu qadarana, barnaamijkan qodobada aana kusoo qaadan doono idinkuna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxaa hortagay wasiirka wasaaradda warfaafinta, su-aale ayay weydiiyeen. Waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa su-aalaha wasiirka la hordhigay iyo jawaab celinta wasiirka ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeybkaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxa uu heshiis magaalada Dooxa uu kula saxiixday dhigiisa magaaladaasi. Waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa heshiiskaas iyo muhiimadda gaarka ah ee dadka degan caasimadda uu leeyahay. Waxaa kaloo qeybkaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii eeboona uu qadaran, idinkuna aad ku daawan doontaan daawadayaal, waxaa dib loo furay maxkamadda gobolka Hiiraan, tan degmada iyo maxkamadda racfaanka. Waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa hadallo laga jeediyey goobta furitaanka. Waxaa kaloo qeybka aan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii eeboona uu qadaro, idinkuna aad ku daawan doontaan, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxay soo bandhigeen rag ku eedeysan inay ku lug lahaayeen ama xiriir ay la lahaayeen ururka Al-Shabaab iyo kuba ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaasi wixii kaloo dheeri aan ugu soo kordha intaan barnaamijkan ku guda jirno ayaad daawan doontaan. Anigoo Ismaxamed Maxamed ayaa barnaamijka halkan idinkaga tabinaya. Waxaa soo saaray Maxamed Cabdiqaadir Silfar, dhinaca kaamirada iyo farsamadu Cabdicasiis Maxamed Shiil. Waa mar kale barnaamijka xogta wararka. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulantisan. Xildhibaanada golaha shacabka ah ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxaa hortagay maanta oo Axad ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. 11 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ayaana soo jeediyey in wasiirka uu hor yimaado golaha si su-aalo loogu weydiiyo arrimo la xidhiidha shaqada wasaaradda warfaafinta. Xildhibaanada gudbiyey in golaha uu hor yimaado wasiirka ayaana waxa ay warqadii ay ka gudbinayeen wasiirka ay ku lifaaqeen ujeedka looga yeeray golaha shacabka inay tahay in TV-ga dowladda iyo sidoo kale Raadiyo Muqdisho iyo wakaaladda wararka Soona aan lagu baahin wararka xildhibaanada ka aragtida duwan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana wasiirka markii uu hortagay golaha shacabka su-aalo weydiiyey mudanayaal ka tirsan golaha shacabka. Wasiirka oo su-aalaha la weydiinayo oo xildhibaanadu ay weydiinayaan iyo isagoona ka jawaab celinaya, daawasho wacan.
Mudane wasiir, annaga waxaan nahay ciyaalkii kacaanka. Wasiir horena waa fadhiya oo warfaafinta hayn jiray. Maxaa noo diiday horta dadkan mayada ah oo qowmiyadaha oo faraha badan inay afkooda idaacadaha saddexda waqti? Jabuuti waa og tahay, saddex af baa ka baxo halka saac, 3 saacna waa ka baxaan, 4 saacna isku si ay uga baxaan. Waxaa maqlaya adoo dhahay shan qof aan u shaqaaleeyay. Qowmiyadda ugu weyn waaye, waa waax dhan inay yeelato waaye, arrinteeda lagu maamulayo. Saa shan qof loogu shaqaaleynaya lix gobol oo isku wareega dad degaayo waaye, xisbiyo waa waxooda inay gooni u ahaadaan, ay xaquuq waxay u leeyihiin lagu maamulo, waax dhan ay lahaadaan, ciyaarahooda, afkooda, beerahooda, geelooda, dhaqanka Soomaaliya oo dhan meeshuu ku aruursan yahay waa laga soo saara iyo culummada. Taasaan kaa dhahay, taas waa laga gaabiyey. Dhaqaalo badanaan imaado waagii horena saasay ahaan jirtay. Af raadii Muqdisho loogu hadlay afka ugu horreeyey waa Ibraahim Boolisaa ku hadli jiray. Aniga markaas ma dhalanin, laakiin taariikhdan haayaa. Meelin raadii Muqdisho ha ka dhawaada, Ibraahim Boolisaa ka hadli jiray iyo Cabdinuur Xaaji Xaashinan la dhaho. Marka cadaalad qof kasta markuu dhinto waxaa ka raacay mara cad. Qowmiyaddan xisbiya maadaama ay uga shubatay afkeeda bannaanka lasoo dhigay ciyaaraheeda, ciyaaroo dhan iida hays. Hadda ka hor xataa wasiirka hore oo warfaafinta Mustaf arrintaas waa isku qabanay. Walaalayaalow, intaan kabeebey ma aragno, walasaqo ma aragno, Saylici ma aragno, laba xabood dhaanta layna loo soo saara. Waxaasana laga daayay wixii hana loo soo saaro. Horta cidaan ka baqayna male, tiyaatarkiina waa la dhisay. Tan kale, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta hal qowmiyad leeba waayaba, iyada maba loo sano.
Waxaan jeclaan lahaa habka 4.5 in la waafajiyo shaqaalaha, oo shaqaalaha sanadka cusub la qoraayo shaqaalahaas lagu soo daro. Wariyaasha gooni loogu tababaro waa kuu sheegay. Ummadda oo dhan shanti beelood sidii aan ugu talagalnay wasaaraddaas ha la yeelo. Adigana si gooni a kuguma eedaynayay. Albakray ka soo dhuntay, wasiir badana saas yeelay. Qalabka casriga oo adduunka looga shaqaynayana wasaaraddaas waa inay heshaa. Waa victimin, waa in wasaarad weyn waaye. Wasaaradaha dhex deganna wasaaradahooda ha aadaana. Waxaana jeclahay wasaaraddaas wasaaradaha dhex degan inay ka guuraan, waaxideedii iyo waxeedii iyo nolosheedii ay hesho oo ummaddana loogu shaqeeyo.
Isbuucan inta cabashadu ay soo bilaabatay, waa run in TV-ga laga soo sii deynaya ama social mediasa ahaato ama TV-ga ahaatee, xildhibaano badan oon awal laga arki jirin laga arkaya isbuucan way jirtaa. Laakiin muddadii sanadaha iyadoo aan soo dhaafnay, TV-gu wuxuu ahaa mid iyo idaacadda labadaba mid hal dhinac u janjeerta. Dalkuna wuxuu rabaa inuu galo doorasho. Sidee marka loogu kalsoonaan karaa warbaahintii inay noqonayso mid u siman axsaabta oo si siman u baahinaysa ololaha doorashooyinka? Taas waa middaas. Midda labaad, saan ognahay, shaqaalaha wariyaasha ka shaqeeya TV-ga dowladda waxay la mid yihiin askarta dowladda oo dagaal ku jirtay la mid yihiin. Waxay si toosa ay 24 saac uga hadlaan wararka dadka nabadiidka ah iyo waxyaabaha quseeyo oo dhan, naftoodana khatar ayay u geliyeen. Wasiirkuna si fudud ayuu shaqada uga eryayaa, sida hadda xildhibaankii iga horreeyeyba uu sheegay. Guddiga shaqaalaha rayidka waxay ku eedeeyeen wasaaradda inay ku xadgudubtay, muxuu ahaaye to xuquuqda shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo si khayru sharciya looga diray dhowr xubnood oo ka mid ah shaqaalaha. Midda kale, muxuu ahaaye to 25-kii Juun 2019 shaqaalaha wasaaradda waxaa laga saxiixay heshiis aan waafaqsanayn shuruucda dalka, aan waafaqsanayn, muxuu ahaaye to dastuurka iyo sharciga shaqaalaha. Heshiiskaas oo lagu xalaalaysanayey in maaragtay xuquuqdoodii lagu lumiyo wariyayaasha 24-ka saac ka hadlaaya, muxuu ahaaye amniga dalka iyo nabadiidka, in maaragtay bannaanka la dhigo. Waxaa kaloo wasaaradda lagu eedeeyey shaqaale dibadda jira oon shaqaynin inay mushaarkoodii qaataan, kuwa jooga oo shaqaynayana xuquuqdoodii laga joojiyo oo amar wasiirku uu bixiyey looga joojiyey. Intaba caddeymaheeda halkaan aan ku haynaa haddii loo baahdo. Waa kanaa xeerka uu u cuskaday wasiirku inuu maaragtay shaqaalaha xuquuqdooda looga joojiyo 2 bilood, 3 bilood. Kan waa liiska. Waxaan hayaa liis shaqaale ka tirsan wasaaradda oo dhowr bilood aan mushaar la siin oo laga jaray. Marka waxaan rabaa intaasoo dhan wasiirku inuu jawaab waafiya naga siiyo. Asalaamu calaykum.
Ee noo qornaayoo saddexda ahaa xildhibaanada u qornaa, middii labaad oo aan ka gudanayna waay saddexdii sano aan jirnay. Marka wasiirkana waa u mahad celinaya wasaaradda warfaafinta inay soo xaadiraan. Aniga su-aalahaygu waxay tahay saddexdii jawaabood oo saddexda su-aalood uu ka bixiyey wasiirku, saddexdaba kuma qancin. Waxaa weeye si siman oo cadaalada loo gudbiyaa. 3 sana baarlamaankani shaqaynayey, TV-ga qarankana umaana soo jeedin dhankiisa iyo raadiyaha, laakiin hadda markaan u soo jeedsanno maalmahan waa aragnay inay wax iska beddeleen. Afartan beri oo u dambeysay isbeddel fiican baa ka muuqda, laakiin wixii ka horreeyey runtii loomana sinayn in baarlamaanka Soomaaliya uu yeesho hal saac toddobaadkiina, ayagoo xaq u leh doodaha saddexda maalmood ama shanta maalmood ama lix inta saacadood oo halkan laga shaqeeyo in xildhibaan walbaaba laga ogaado fikirkiisa shacabka Soomaaliya, ayagoo xaq u leh in la yidhahdo hal saac baan toddobaadkii ka siinay oo TV-ga qaranka, iyagoo TV-yada gaarka loo leeyahay oo aan ammaanayo ay soo wada daayaan kulli doodaha, in TV-ga qaranka hal saacna laka siiyaa midaan ka dacwoonaynay waayo. Doodahoo dhammaystiran baa laga rabay. Arrimihii aan gudbinay taas waa mid looma sinna. Weli si fiican baan u daawan jiray, waxyaalaha indhaha igu soo jeediyana way ka mid ahayd. Dadka ku fikirka xukuumadda bes ayaa laga qaatay doodii ku saabsaneyd sharciga doorashooyinka maalinkii koowaad keliya. Maalinka labaadna waa maalinka dee aan cabashada ka muujinnay. Doodda baarlamaanka oo dhammaystiran waxaan ula jeedaa sida ay u gebigeedaba iyadoo dhammaystiran in meesha la keeno. Taas markas waa weli wasiirka waxaan uga baahanahay tafaasiil intaas ka dheeri ah. Waxaanan ognahay warbaahinta waddanka aan ku shaqaynaynaa inuu yahay waddan dimuqraadiya. Horta waxaa weeye dabeecadda shaqaalaheenna Iyo meediyaha qaabilsan inay ogaadaan meeshay ku shaqaynayaan. Warbaahin waddan dimuqraadi ah, afkaartu xor loo yahay, afkaar kala duwanaanshuhu ay caafimaad tahay oo aysan ahayn cudur. Qofka afkaarta ka duwan xukuumadda maalin kastaaba live ayaa loo soo galaa, si live ah telefishinka qaranka barnaamijyadeeda ka aragnaa. Madaxweynuhu markuu meel tegayo si live ah loo soo daayaa, laakiin hal maalin ha nagu abaal sheegtaan baarlamaanku marka madaxweynuhu imaanaya mooyaane, hal maalinoo live barnaamijyada subaxii oo kalena dee barnaamijyo waaweyn maba jiraanba. Markaan shaqayna annaga si live ah loo soo dayn karaa, telefishinka qaranka looga dayn karaa haddii duruufta iyo dhaqaaluhu ay saamaxayaan, waayo dee canshuurtii dalka ayuu ku shaqeeyaa, wuxuuna uga duwan yahay TV-yada gaarka loo leeyahay. Midkani wuxuu ku shaqeeyaa canshuurteennii, wuxuu kaloo haystaa guryo aan kire ahayn, baabuur aan kire ahayn. Waxaa shaqaalihiisu wax yaryaroo laga soo aruuriyo qof private leeyahay maahane, canshuurta dowladda ayaa ijaar laga siiyaa, mushaar laga siiyaa. Marka TV-yada inay ka quality, wiilasha joogana waxaan ognahay gabdhahaba runtii inay ku quality yihiin kuwa kaloo TV-yada kale, laakiin aan arkayno inay gacmo duuban yihiin oo u gacmo duuban yihiin siyaasaadka xukuumadda oo wasiir Maareeya uu wakiilka ka yahay, oo marmarka qaarkoodna guulwadaha ka yahay, marmarka qaarkoodna ila ragga gacaanku ka mid ahay. Marka hal su'aaloo kalean rabaa inaan weydiiyo, aan dhammaystirto. Halkan dhowr su'aalood baa jiray. Waxaa jiray markii aan arrintan soo bandhignay waana la soo xiriiray dhowr qofood oo shaqaalaha ka tirsan wasaaradda warfaafinta oo si sharci darro ah looga eriyey shaqada, oo guddiga shaqaalaha rayidka ah ay ku soo celiyeen, iyagoo ku tilmaamay, warqad soo raacsiiyey, kuna tilmaamay isbarbaryaac baahsan inuu ka jiro waaxyaha wasaaradda. Sebtembar 2019-kii hadday dhacdo intuu wasiir kale joogay. Wasiir, waxaan rabnaa bal shaqaalahaas iyo qaabka loo eriyey iyo sababta keentay iyo shuruucdaad u adeegsatay inaad eridid, haddana dib loogu soo celiyo wasaaradda shaqada. Su-aashii u dambaysa waa kanaa, 25-kii Juun. Marka su'aalaha wasiirka loo diray waxay ahayd iyo su'aal kasta oo shaqadaada la xiriirta, warqaddii inaad arag baa laga yaabaa. Marka waa ku dahay. Waxaa jirta TV-yada BBC Parliament, KTN oo Kenya leedahay. BBC waa dalka Ingiriiska, baarlamaanka Ingiriiska si toosaa doodihiisa looga soo daayaa. KTN Kenyadan hadda dariska nala ah oo waddan dimuqraadi ah oo aan rabno maaragtay dee waddankeennuna sidoo kale la mid yahay, waxay leeyihiin barnaamij baarlamaankooda oo dhan ka fargareeya. Wasiir, suurtagal ma tahay wasaaradda intaa joogtid iyo haddaba in doodaha halkan ka socda, si aanba loo dhihin waa la kafargareeyey lama kafargareen, waa la jarjariyey lama jarjarin, in doodaha baarlamaanka laga daayo ayagoo dhammaystiran ama live haddii duruuftu saamaxayso, ayagoo toos ama ayagoo live ahayn laakiin dhammaystiran oo wiigaas baxa? Waa mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh baarlamaanka, golaha shacabka Soomaaliyeed, warbaahinta iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii wasaarad warfaafin ahaan maanta waxaa farxad noo ah inaannu hor nimaadno golaha shacabka Soomaaliyeed, annakoo doonayna in wixii su'aalaha ay qabaanna aanu ka jawaabno, warbaahinta dowladda iyo qaabkay u shaqaysanaa wixii warbixin ay uga baahan yihiin ka siino. Ugu horrayn waxaan jecelahay, mudane guddoomiye, haddaad ii oggolaato, inaan baarlamaanka Soomaaliyeed isbaro, baarlamaanka Soomaaliyeed iyo tiimka ila socda ee warbaahinta dowladda. Koonahan haddii laga bilaabo aan ka soo kacay, Faarax Salaad Dharaar waa agaasimaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Dhexda waxaa ku jira Yaxya Cali Faarax, agaasimaha Raadiyo Muqdisho. Koonaha gentlemanka fadhiya, Faysal Muuse Maxamed, waa tafatiraha warbaahinta qaranka. Xagga dambena waxaa fadhiya Guudle oo ah wariyaha baarlamaanka Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaa shaqaynaya oo jooga tiimka warbaahin danabeedka warbaahinta dowladda oo uu madaxu yahay Axmed Cali Kaahiye. Marka tiim isu dheeli tiran oo qaybaha warbaahinta dowladda ka socda baanu nahay. Ugu horrayn, muna guddoomiye, warqadda la iisoo gudbiyey waxaa ku qoran saddex su'aalood.
Su-aasha koowaad waxaa weeye sababta warbaahinta qaranku si siman oo cadaalada ugu baahin weyday doodaha fadhiyada golaha shacabka iyo hadaljeedinta xildhibaanada. Marka ugu horreysa, xildhibaanada waxaan ku ixtiraamaynaa inay fikirkooda ay naga qabi karaan, laakiin annaku waxaanu u aragnaa sidaa ay u qoran tahay inaanu si siman oo cadaalada aanu u gudbinno. Ugu horrayn, siyaasadda warbaahinta dowladdu waxa weeye in ay laga ogol yahay doodaha kala duwan, fikrada kala duwan laga ogol yahay siyaasiyan, xildhibaanada golaha shacabka iyo dadka dowladda ku jiraana si siman ay fursad ugu helaan inay shacabka Soomaaliyeed kala hadlaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Markaa siyaasaddaasaan ku shaqaynaa. Haddii shacabka la dhaho golaha shacabka, waxaanu, for example, markii maanta dood dhacdo, waxaanu ku darnaa xubno ka mida warka TV-ga qaranka. Dabcan meel kastaa way leedahay wakti, xisaabtan iyo qorshe waa leedahay, laakiin intii aanu jiidi karno waa jiidnaa. For example, warkayagu wuxuu ku dhammaadaa 50 daqiiqo, oo runtii aanu jirin telefishan adduunka ah oo 50 daqiiqo war wada. Kuwa ugu badan 15 daqiiqo wey, si qofku aanu uga daalin warka. Laakiin maadaama hay'adaha dowladda oo dhan ay doonayaan in laga sii daayo, haddii meel ay ka hadlaan toddoba qof, toddobaduba rabaan inay TV ka soo muuqdaan, waxay nagu khasabtay inaanu dheerayno xilliga warka TV-ga. Waa arki kartaan, habeen kasta waa arki kartaan. Barnaamij baa ku xigaa la dhaho Raadraac, oo waxyaalihii maalintaa dhacay muhiimaddii ay lahaayeen lagaga hadlo. Kaasna qayb ka midaan ku soo qaadana. Wiiggiiba mar ayaa waxaa jira barnaamijka baarlamaanka oo isagana hal saac intii aan hore fursad ugu helin iyo kuwii warka ku jiray kuwo ka mida lagu soo qaado. Marka runtii platform weyn ayaanu u samaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed, isku daynaa sidii xalay kiliibyadii aanu idila soo wadaagnay ku qornaa inay hadlaan. Waxaan dhihi karaa doodii halkan ka dhacday xildhibaan kasta oo hadlay saddexdaa meelood meel ka miduu ku jira: ama warkuu ku jiraa, ama Raadraac buu ku jiraa, ama wuxuu ku jiraa barnaamijka howlaha baarlamaanka ayuu ku jiraa. Marka taladiina waa qaadanaynaa, laakiin waxaanu u aragnaa inaanu si siman ugu cadaalad falno siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kala fikirka duwan ee golaha shacabka. Su-aasha labaad waxaa weeye fasiraad waafi ah in laga bixiyo sababtii ka dambaysay in warbaahinta qaranku, Soona, Raadiyo Muqdisho iyo Somali National TV, soo gudbin wakhti ku habboon warbaahinta doodaha hindisa sharciyeedyada doorashooyinka iyo fadhigii isla xisaabtanka ee golahu yeeshay 8-dii Disembar 2019. Xildhibaano badan oo halkan fadhiya ayaa markhaati iigaa habeenkii doodii halkan labadii wasiire ugu horreeyey la qabtay inaanu sii daynay saacada wakhti fiican siinay, oo weliba kala fikir duwanaanshaha si weyn looga arkayay ama jawaabaha xildhibaanadu ay weydiinayeen wasiirka, wasiiradii halkan yimid. Marka taasina tii horey la xidhiidhaa. Annaku siyaasiyan iyo ficil ahaan midna, waa joogaan dadkii technocratka ahaa ee maamulayay. Anigu inaan qaabka warbaahinta dowladdu u shaqayso, siyaasadday ku shaqayso, horumarinteeda mooye, wax luga oo siyaasada oo ku lug leh qofka la sii daynayo qofkaan la sii daynayn ma jiro. Dowladda wax lug ay ku leedahay ma jiro. Marka si waxaanu u qabnaa xor ah oo runtii xildhibaanadu u siman yihiin inaanu u gudbinno. Wixii tala ah iyo wixii tusaale ahna diyaar baanu nahay baarlamaanka Soomaliya inaan ka qaadano. Ugu dambayntii, su-aasha ugu dambaysa laysoo gudbiya waxaa weeye: maadaama Somali National TV lagu tilmaamo in qaranku leeyahay, maxay tahay sababta doodaha baarlamaanka iyagoo dhammaystiran loogu baahin waayey sida telefishinada gaarka loo leeyahay? Waa isla xidhiidhaan saddexda su-aalood. Saddexduba waxa weeye si siman ha loo isticmaalo warbaahinta dowladda, ama xildhibaanadu ay u arkaan inaan loo sinayn. Laakiin waxaan caddaynayaa oo haddii guddi lasoo diro iyo haddii halka hadda naloo ka baahdo facts actually aanu tusaynaa.
Hadda haddii, mudane guddoomiye, golahan uu lahaan lahaa presentation halkan lagu dhejiyo oo xildhibaanadu fiiriyaan, waxaanu tusi lahayn inta xildhibaan ee ku jirta social media iyaga aan tusi lahayn oo boqolaal ah intii doodaan ka qayb qaadatay. Qof kastoo la dhaho click gareeya, waxaanu awoodnaa inaan click garayno, tusno, ama magaciisa ku search garayno oo soo bixinno aanu awoodnaa. Si siman oo baahsan ayaanu ama barnaamijka ha noqoto baarlamaanka ama ha noqoto raadraac ama warka ha noqoto aanu u sii daynaa wararka baarlamaanka. Waxaanu u aragnaa golaha ugu weyn ee siyaasadeed ee sida sharcigu yahay laga hago siyaasadda dalka, ku fadhiya codka shacabka Soomaaliyeed. Waxaanu kaloo diyaarnaa aniga iyo tiimka oo aan ugu talagalay inay arkaan koseenka baarlamaanka. Laga yaaba inaanay hadlin, laakiin inay dareenkiina arkaan kuna shaqeeyaan ayay halkan u fadhiyaan. Markaa diyaar baanu idiin nahay, mudanayaal iyo marwooyin xildhibaano, inaanu wixii taladiinana qaadanno, hagaajinno sida warbaahinta dowladdu u shaqayso, shacabkana u gaadhsiiso information dheelitiran oo fikirka xildhibaanada ku salaysan. Aadaa u mahadsantihi.
Magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa heshiis ku kala saxiixday duqa Muqdisho iyo dhigiisa magaalada Dooxa, waxaana heshiiskaasi uu yahay mashaariic laga hirgelinayo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale mataaneynta Dooxa iyo Muqdisho. Saxiixa heshiiska kadib waxaa faahfaahin ka siiyey muhiimadda uu leeyahay heshiiskan shacabka Muqdishona uu u leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Heshiiska maantay aan wada saxiixnay duqa magaalada Dooxa iyo aniga oo ah duqa magaalada Muqdisho wuxuu ku saabsanaa horumarinta labada magaalo ayuu ku saabsanaa, horumarinta labada magaalo oo ay ka mid tahay yacni waddooyinka dhismahooda, qurxinta magaalada, isdhaafsiga tababarada shaqaalaha, yacni booqashada mas'uuliyiinta Dooxa iyo Muqdisho iyo waxyaabo badan oo ka mid ah magaalooyinka horumarintooda.
Barnaamijka Xogta Wararka ayaad weli daawanaysaan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta waxaa dib looga furay maxkamadda magaalada Beledweyne iyo tan gobolka iyo maxkamadda racfaanka, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda cadaaladda. Halkaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha ee maxkamadda ee gobolka Hiiraan, waxaa xigi doona taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska. Labadoodaba waxa ay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay in dib loo hirgeliyo maxkamadaha halkaa ee laga hirgeliyo. Sidoo kale waxa ay ballan qaadeen in qofna si cadaalad dari ah aan lagula dhaqmi doonin gobolka Hiiraan iyo magaalada Beledweyne.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. Marka ugu horeyso, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee nagala soo qaybgalay ixtifaalkan lagu furayo maanta maxkamadaha darajada koowaad iyo darajada labaad, hadday noqon lahayd maxkamadda degmada Beledweyne iyo maxkamaddii gobolka iyo tii racfaanka ee gobolka Hiiraan. Marka ugu horeyso waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacd asalaam, waxaan filayaa bulshada reer Hiiraan guud ahaan ama magaalada Beledweyne in ay dhegta kor u haayeen in muddo ah maxkamaddan ay xirneed, sababihii loo xiray iyo sababihii mataqaanaa haddana hakadka geliyey garsoor in lasoo magacaabay ay ogaayeen. Waxaan u malaynaya in dhegta kor loo haayay. Kolley sababihii loo xiray waa un sababo mataqaanaa jiray dowladda Hirshabeelle ee madaxweynaha u yahay Maxamed Cabdi Waare iyo madaxda kale ay ogaadeen in garsoorka dib u habeyn lagu sameeyo ay sax noqotay. Garsoorkii imtixaan laga qaaday, processkaas la geliyey, kadibna lasoo saaray garsoor hufan, gudan kara shaqooyinkooda garmaqalka, hadday noqon lahayd dhegaysiga dacwadaha iyo nidaamka mataqaanaa maxkamadaha loogu shaqeeya, fulin karana sharciyada, dabaqi kara kuna xallin kara khilaafaadka jiro ayaa la soo saaray. Garsoorkaas marka waxaa muddada dheer hakadka gelinayay inay siminaaro iyo training ay qaataan, maadaama isbeddel lagu sameeyey La rabana nidaamkii maxkamadda in loo bedelo nidaam dawli ah, in loogu shaqeeyo bulshada, in loogu shaqeeyo nidaam dawli ah, maxkamadda ku shaqaysa nidaam dawli ah. Sababahaas ayaana kalifay. Marka aadaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina wacan iyo maxkamadda furitaankeeda. Maanta oy taariikhdu tahay 15-kii bishii 12aad 2019, maxkamaddii gobolka iyo tii degmada iyo tii racfaankaba way inoo furan tahay. Bulshadana waxaan jecelnahay inaan ugu adeegi doono si cadaalad ah, madax bannaani ah, iyadoo mataqaanaa garsoorku ay dabaqi doonaan mabaadiidii sharci laga rabay garsoorayaasha, ay ka mid tahay madax bannaanida iyo mataqaanaa dhexdhexaadnimada, daacadnimada iyo ixtiraamka, in bulshada mataqaanaa si ixtiraam leh ugu adeegaan. Markaan ku noqdo dhinaca madax bannaanida, mabda'a la yidhaahdo, garsooruhu wuxuu ka madax bannaan yahay dhammaan hay-adaha dowladda, ka mid tahay sharci dejinta iyo fulinta, wuu ka madax bannaan yahay. Qaybaha bulshadana wuu ka madax bannaan yahay. Garsooruhu inuu bulshada dhex gala lama rabo, inuu tadakhul siyaasadeed sameeyo lama rabo. Meesha marka waxaa cad garsoorku inuu yahay mid go'doonsan oo aan bulshadii loo ogoleen. Waxa laga fogaanaya waxa weeyaan in mataqaanaa dhexdhexaadnimadii la ilaaliyo, in bulshada uu yahay shakhsi dhexdhexaad ah, ugu adeega si cadaalad ah. Tusaale ahaan, garsooruhu in shaksi uu yidhaahdo bulshada ka mid ah ama siyaasi ah uu yidhaahdo, "Maanta martiqaad ayaan kuu wadayaa, maanta martiqaad baan aadaynaa ama waan ku casuumayaa," inay xaaraan ka tahay oon loo ogoleen. In xaflad ixtifaal weyn oo bulsho kale ay ka soo qaybgelayso oo xuduurkaas oo ka qaybgala waa suuragal, laakiin si gaareh iyo saaxiib gaareh garsooruhu looma rabo. Marka majaalkaas maadaama garsoorka uu ku jiro, marka waxaa la rabaa bulshadan inay ogaata in daacadnimo ay garsoor ku shaqayn doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo, ka fog mataqaanaa wax isdabamarin iyo waxa mataqaanaa maanta cadaaladda hoos u dhigay ay ka mid tahay, kow ka tahay rashwada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Lacana Allaahu araashi waalmurtashi." Naxariista Allaha ka fogeeya ninka laaluush qaataha ah iyo ninka laaluush bixiyaha ah. Ciyaadan billaah, Ilaahan ka magangelinaa taasna. Bulshada waxaan rabnaa inay ogaadaan maanta laga bilaabo in si cadaalad ah maxkamadihii loogu shaqayn doono, aysan jiri doonin shaksi muwaatin Soomaaliyeed ama shacab aadami ah ee gobolkan ku nool aan wax xadgudub loo geysan doonin. Insha Allah waxaan kormeer ku samayn doonaa dhammaan saldhigga booliiska iyo xabsiyada oo dhan. Cid mataqaanaa si sharci darre xabsi loogu hayn doono ma lahan. Booliiska waxa weeyaan waa baabul cadaala, waa ilbaabkii laga soo gala cadaaladda waaye. Waxaan rabnaa iyagana inay cadaalad ku shaqeeyaan. 48 saac gudahood ama kadib qof xabsi lagu sii hayn doono insha Allah ma jiri doonto. Haddii dacwo ciqaab tahayna waxaa loo soo gudbin doonaa maxkamadda ikhtisaaska u leh ama awoodda u leh. Haddii dacwo madani tahayna shakhsigaas toos ayuu maxkamadda ugu furanta ugu imaan doonaa, dacwadiisa galkiisa dacwo u furan doonaa, isla markaasi cidda uu dacwo u qabana maxkamadda loogu yeeri doonaa, horteedana mataqaanaa ugu garbixi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Si sharciga waafaqsanna dacwadaas mataqaanaa insha Allahu tacaala loogu gungaari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa furitaan. Bulshada waxaan la wadaagi doonaa habka iyo systemka aan u shaqayn doono aan la wadaagi doonaa, waana soo dhawaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Salaan ka bacdi, maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno oo nalagu casuumo xafladdii furitaanka garsoorkii gobolka Hiiraan, maxkamaddii degmada, maxkamaddii gobolka, maxkamaddii racfaanka. Runtii agaasimihii iga horreeyaa sheegay faa'iidada garsoorka uu leeyahay iyo khasaaraha ay cadaalad darrada leedahay iyo xukun la-aanta. Annaga booliiska haddaan nahay, waxaan nahay gacmihii cadaaladda. Muddan waxaan ku shaqaynaynay, muxuu ahaa, iyadoo garsoorkii jirin, iyadoo maxkamaddii jirin, iyadoo tii degmada iyo tii gobolka iyo racfaanka intaba aysan jirin aan shaqaynayn. Waxaan ku shaqaynayna waxa ahayd waxaan cadaaladda ka raadinaynay odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dadka waxgalka ah oo dhan, kiisaska dhaco oo dembiyada fududa inay ayagu bal wax ka galaan oo dadka kala xugmiyaan. Maanta Ilaahay mahadiisu, haddii Gobolkii Hiiraan uu helay maxkamad, garsoorkii oo dhan loo dhammaystiray, maantana ay furitaankii tahay. Runtii waxaan dhihi karaa shaqadeennii way sii labalaabmaysaa, wayna noo fududaanaysaa. Meeshii aan muxuu ahaa aan cadaaladda ka geenaynay odayaasha iyo culummada iyo hadda kadib insha Allahu maxkamaddan si toos ula shaqayn doonaa. Marka cadaaladda la furo, booliiskuna ay shaqadiisii sii laba jibaaranto, meeshaas waxaa ka imaanaysa in amnigii uu hagaago, meeshaas waxaa ka imaanaysa in horumarkii uu soo noqdo, meeshaas waxaa ka imaanaysa wax kastoo horumaroo bini'aadamku u baahnaa inuu helo. Laakiin waxa ugu horeeyo loo baahan yahay oo bini'aadamku inuu helo u baahan, nabad lama sugi kara haddaan cadaalad la helin. Oo dadkii nabadda laga sugi lahaa oo dembiyada galay oo aan la xirxirin oo aan muxuu ah la maxkamadaynin oo aan dembiyadoodii lagu qaadin, si nabad lagu helo waa adkaanaysaa. Marka aadaan ugu faraxsannahay furitaanka maanta maxkamadda garsoorka gobolka Hiiraan. Annagana waxaan ballan qaadaynaa dhinaceenna in kaalintii aan ku lahayna sharciga ahayd ee ahayd gacmaha muxuu ahaa maxkamadda inaan muxuu ahaa gudan doono. Waana u diyaarsannahay runtii, oo ciidamo badan oo boliis oo tababaro ka soo baxay oo halkan joogo oo u joogo inay shaqooyinkii kala duwanaa oo bulshada loo qabanayay u qabtaan u joogaa jiro. Marka waxaan is dhihi karaa waxyaabihii yaraa naga dhinaa yay tani kow ka tahay. Allah idiin fududeeyay shaqadan aad maanta muxuu ahaa idiin bilaabanayso, annagana shaqaa noo bilaabanayso, idinkana insha Allahu waxaan idiin rajeynayaa in Ilaahay idinku guuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waagaag daawadayaal, barnaamijka xogta wararka ayaad weli daawanaysaan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxa ay soo bandhigtay rag ay sheegeen in ay ku eedeysan yihiin ka mid ahaanshaha ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale inay ka ganacsanayeen waxyaabaha maanka duuriya. Howlgallo ay ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Gedo ay ka sameeyeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo deegaan hoostaga ayaa lagu soo qabtay dhalinyaro lagu eedeeyey falal amniga lidi ku ah. Dhalinyaradan ayaa la sheegay in qaarkood ay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, qaarna lagu eedeeyey inay ka ganacsanayeen waxyaabaha maanka duuriya. Sarkaal lagu magacaabo Cali Dayr oo hogaaminayo nabad sugidda ka howlgasha gobolka Gedo oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beled Xaawo ayaa sheegay in howlgal gaar ah laga fuliyey Beled Xaawo iyo tuulooyin u dhowdhow lagu soo qabtay raggan oo ay nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ay baahiyeen sawiradooda. Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijka xogta wararkan halkaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Maxamed Cabdiqaadir Silver ayaa barnaamijka soo saaray, anigoo Ismax Maxamedna waan idiin tabinay. Dhinaca kaamirada ee farsamada waxa uu ahaa Cabdicasiis Maxamed Shiil. Barnaamijkan barnaamijkiisa xigeenteenu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibayaal sidaa ay nabadgelyo.